Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Aada idiin salaamaya. Halkaa waxaa raba inaan ka sheego horta, ma xasuusatin waagan soo qaadi jiray heesta Xidigii Sanaag la dhihi jiray? Heesta Xidigii Sanaag markaa soo qaadi jiray, waa heesteedii labaad may ahayd miyaa, ma ogi. Heestaasaa soo qaaday. Heestaas markaa soo qaaday, saamicada janalkiisaa lasoo dhigay. Cabdiqaalidaasho wuxuu arkay heesteydii oo la sameynay, saa darteed igu dhaha hees aan kuula qaado. So ani Cabdiqaalid markuu heesteyda dhigay meesha iimuu sheegin inaan fanaan uu kasoo falceliyay heesteyda, laakiin abwaanada waa arka waxay soo qortoo leedahay naagtaan heestaan lama rabin oo gabar kale la rabiyo. So ani abwaanada dhegba uma dhigin, sababtoo aniga ayada ma arkin oo iima dhiibin heesta, abaalna ogama haayo ilaa hadda, sababtoo iyada iima dhiibin. Abtigii Qamar Suugaan iyo heeska ii dhiibay. Abtigay macaani Khaalid Kaamil uma maleyneynin inuu nin war nin ma arkin inuu iiga hiiliyay. Iima wallaahi iimuu sheegin, imuu dhihin Malyuune ninkaasa waxaas ku yiri abti inaa hees kula qaadaan rabaa, imuu dhihin. Gabadhan yartaan rabaa inaa hees la qaado igu dhaha. Sidii heesta iila qaada abti. Hadda waxaan ka arkay abti social media ka gaday xanaaqa ninkaas ka xanaaqay baan rabay inaan baan gabadhaas heesta ula qaado. Waa heeskii hiidka ii noqotay Barmuudo buu abtigay. Ilaahay waxaan ka baryay abtigay macaan madaxaaga kor. Waxaan ku dhahay abtigay weligaa Allaha meeshaada ku sharfan tahay. Wari aan ugu daalina ninka heeskayga kasoo falceliyay Nimcaan Hilaac oo ahaa. Nimcaan Hilaac xanaaqa u xanaaqsanaa haddaa ogaan lahaydeen qosolka inaga dhamaan lahaa. Waa ilooba haddaa ina dhahaan inaan Nimcaan Hilaac u xanaaqsanaa. Waagi hore waxaan dhihi xataa commentigiisa waxaa ugu qoro maalin uun waa ku arki doonaa Nimcaan Hilaaco madaxaa kugu dhufanaa camal. Marka ninka u xanaaqsanaayo fanaankii wax isoo yiri oo heesta kasoo falceliyay inuu Nimcaan Hilaac ahaa, aniga waaba iloobaba, I forgot. Sababta waa iska ilooba Ilaahay amarkiis. Maalin dhaweyto codka abtiyaan kusoo xasuusta saa horta ninkii waagi saas ku dhahayay oo waagii ma arkin oo naagta kaaga soo hiiliyey, maxay tahay abwaanad qoranada asaga soo ma ahayn Nimcaan Hilaac soo ma ahayn ilaa Nimcaanu ahaa wuu ii gabaday Nimcaanu xashka soo kuu haya ani anoo soo baxaya rabti inaa lugaha igu dhegtid. Abtigay macaana ii hiiliyey, Ilaahayo abti la-aan hana dhigin. Marka ina leeyahay abtiyaashiin lambar one ka dhigta waa markaas camal. Abtigay madaxaaga kor kor kor. Nimcaan Hilaacow waa ku ilooba anige ani adiga dagaalkeena hadda bilow yaha.